Ee caasimadda Zambia, qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Zambia, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cali, isagoo ku wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa xusud mudan dadka Soomaaliyeed oo runtii ku dhaqan dalkan Zambia inay yihiin dad Soomaaliyeed oo shaqaysta, caan ku ah in ay wax soo saar leeyihiin. Dadkan dowladdan iyo bulshadan Zambiyana laga jecel yahay lagana ixtiraamo. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii aan aada ugu bogay oo aada u hilan oo aada isugu xiran, in badanna ilaashanayay safaaraddan oo runtii dayac badan soo martay, oo haddii aanay iyagu jiri lahaynna mar hore ayay dhismahan oo safaaradani ay burburi lahayd. Iyaga ayaa intaa gacanta ku hayay. Hadduu baabuurkii safaaraddu dhammaado iyagaa gadayay. Haddii safaaradda guryaheeda badan oo ka kooban guriga safiirka iyo xafiisyada lagu shaqeeyo safaaradda iyo gurigii martida, saddexdaas dhismo oo ka kooban oo runtii aada waaweyn, iyaga ayaa gacanta ku hayay. Runtii waxaa kaloo xusud badan laanta socdaalka oo iyadana halkan ka shaqo gashay muddo hadda 5 sano ah iyo ka badan. Iyagana runtii waxaan uga mahad celinaynaa hawsha adag ay qabteen ummadda Soomaaliyeed u qabteen, oo aanan ahayn keliya dadka halkan degan, wadamada dariska ah oo 9 dal ah ayay Soomaalidu ka timaadaa: waddanka Namibia, waddanka Botswana, waddanka Angola, Mozambique, Zimbabwe, Congo, wadamo badan oo noocaasa ayay Soomaalidu ka timaadaa. Soomaalidu inta badan waxay ka shaqeeyaan baabuurta, xuduudaha ayay u gudbaan. Qofku wax yar ayuu baasaboorka kaga buuxsanayaa sidii loogu qaraacayo fiiso iyo entry. Taasi marka waxay sababtaa in durba qofkii baasaboorka buuxsado oo haddana bil kadib uu kugu soo laabto isagoo baasaboorka uu ka buuxsamay, oo dad badan runtii oo bishii lagu qiyaasi karo 50 ilaa 70 ayaa baasaboораadka bil walba qaata. Waxaa kaloo jira dad badan oo iyaguna ku dhibaataysan goboladaas, oo Angola oo kale hadda maalin dhawey dad baan kasii daynay, go home ugu sii daynay. Mozambique oo kale dad baa, maxaan ku rahdaa, iyagana aan go home ugu dirnay.
Saciid Muuse Daahir, TV-ga.